Walaalkay Abuukar Mahdi, aniga oo jecel, anigoo karaameynaya, anigoo sharfaya, waxaan leeyahay walaalo, waxa weeyaan waa lagula xisaabtamaya.
Waa muuqaal kaloo dad badan ay sugayeen, caddeyn uu ku qanci karo qof walba uu tuhun ku jiray. Abuukar Mahdi oo qaadanayay waqti uusan ku raaxaysan oo aad u madow ayay tani kusii tahay caqabad kaloo soo wajahaysa. Waxaa bartiisa YouTube-ka ka soo muuqday Faarax Murtiile oo baryahan xanuun uga maqnaa hawada. Faarax waxa uu si ragnimo leh, xushmadna ay ku dheehan tahay uga garnaqsaday wiilkan eedeynta dusha loo saarayo ee ah Abuukar Mahdi, isaga oo sheegtay samaynta wax ka badan ilaa iyo laba rubaayadood oo mid walba ay ka kooban tahay 52 xalqad.
Anigu filim baan sameeyey, filim Kala Haab baa la yahdaa, anaa leh Kala Haab baa la yahdaa. Waa 55 xalqadood ka badan dhanmanaya. Xalqad waliba waa half a million baa daawatay, waa arki doontaa.
Jilaagana madadaaliyaha ah waa uu muujiyey kaalinta uu ka soo galay dagaalkan, isaga oo si cad ugu sheegay Abuukar Mahdi inuu ka qaldan yahay dhammaan kabdhihii dacwadda iyo dooda ka keenayay Abuukar Mahdi iyo habdhaqankiisa. Waa sax, way wacnaan lahayd in marka hore iyaga ay heshiis la galaan intaysan duubin filimaantan, laakiin weli marka la fiiriyo qaabka garnaqsiga, sida caddeymaha ay u soo baxayaan, wararka isdabajoogga ah ee maalin walba la helayo, Abuukar Mahdi ayay biyuhu dhankiisa u sii hoorayaan.
Ma waxbaad iga siisa? Ma abaal baad igu haysaa? Ma ajar baad igu haysaa?
Waxaa iskugu tagaya eedeemo tiro badan oo ay soo bandhigeen kuwii isaga garbihiisa ahaa, milkihiisa sare u qaaday, sharaftiisa soo nooleeyey. Abuukar oo ay ka hoos baxday in uu dhaqaalaha uu ka helay filimaantani uu si aqli ay ku dheehan tahay ugula dhex noolaado kuwii sababta u ahaa in filimaantaasi la jilo, ayaan weli wax jawaaba isaga afkiisa aysan ka soo bixin. Laakiin kooxo kala duwan ayaa difaac adag u galaya sidii ay uga dhaqi lahaayeen ceebta isaga dusha loo saarayo hadda. Farax Murtile waxa uu sheegay in uu la tiigsanayo maxkamadda haddii uusan ka soo garbixin shakhsigan, isaga oo sidoo kale ku dooday inuusan hal bilna ka qaadan wax lacag mushaar ah intii uu ku jiray samaynta shaqooyinka. Faarax ayaa sidoo kale meel iska dhigay filimkii Qoto Qoto oo uu sheegay in filimkaasi iyo wixii ku saabsan oo idil uusanba diyaar u ahayn inuu ka hadlo, maadaama uu yidhi fikirku aniga ma lahayn, laakiin jilistiisu ay ahayd mid iska firiya. Laakiin waxa uu hadda ku doodayaa filimaanta uu isagu sameeyey in xuquuqdiisii lagu tuntay, haddana wixii isagu uu shaqeeyey lagula sii istaagay hablihii isaga la sameynayay, sida uu isagu sheegay. Faadumina Laka Xaaji Wacays, Muna Boosbaas iyo shakhsiyaad kale oo tiro badan ayaa ahaa kuwii hore u soo gudbiyey muuqaalo dareen leh oo iyagu ay ku sheegeen in uu qaladaad tiro badan galay Abuukar Mahdi oo ay qayb ka ahayd tacadiye uu u geystay kooxdii la shaqaynaysay. Cadeymuhu weli waa ay socdaan saaxiib. Waxaan kuu soo gudbin doonaa sidoo kale muuqaal codad ah oo uu duubay ama laga duubay Ajakis oo ah asagana majaajilista ku nool Muqdisho. La soco beejkeena si aad u hesho xogac iyo caddeymo kale oo ku saabsan dagaalkani afarta aflaha ah ama marwalba dhinaca u dhaqaaqaya ee u dhexeeya kooxdii hore ee Qoto Qoto ama Xujo Team. Waad ku mahadsan tahay saaxiib daawashadaada.